Ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing.
Waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weerar afka ah oo lagu sifeeyey cunsuriyad iyo nacayb ku qaaday Soomaalida, isagoo si ba'an u weeraray guud ahaan dadka Soomaalida, gaar ahaan kuwa waddanka Maraykanka. Ilhaan Cumar oo dhowaan hadashay ayaa si adag uga hadashay eedeymaha ka soo yeeraya madaxweyne Trump.
Somalis are not terrorizing this nation. We are helping it thrive. Somalis have always seen as a fabric, has seen themselves as a fabric of this nation.
Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed, halkaasi oo Israa'iil maanta ay ku qaaday weeraro iyo howlgallo culus. Ugu yaraan saddex dagaalamayaal Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay howlgalladaasi. Duqeymo kale ayay Israa'iil ka geysatay waddanka Lubnaan. Waxaa shir goordhoweeta yeeshay Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiirada ee ammaanka iyo siyaasadda. Arrimaha Lubnaan ayaa laga wada hadlayaa. Warar ku saabsan Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Ruushkuna duqeymo uu ka geystay Ukraine maanta, ku dhowaad 20 qof ayaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaareen. Dalka Shiinaha in ka badan 10 qof ayaa ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Maxamed Maxmuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si caro leh oo ereyo xun uu adeegsaday u weeraray kumanyaanka iyo boqolaalka Soomaalida ah ee ku nool waddanka Maraykanka, wuxuuna ku andacoonayaa inay waddanka Maraykanka Soomaalidu waxyeelo u geysatay, dhacayaana waddanka uu ku sheegay inuu yahay waddan aad u weyn. Trump ayaa ku eedeynaya shacabka Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool in Maraykanka balaayiin dollar laga luunsado, wuxuuna ku eedeynayaa waxa uu ku sheegay burcad Soomaaliyeed oo waddanka Maraykanka timid. Waddanka ay ka yimaadeen, buu yidhi, ma aha qaran, ma laha dowlad, ma laha qaanuun, ma laha military. Waxaa sidoo kale uu cambaareeyey Maraykanka Soomaalida ah wakiiladooda oo uu ku sheegay in ay su'aal ka keenayaan dastuurka waddanka Maraykanka. Trump ayaa ku dhawaaqay in maamulkiisa uuna u dulqaadan doonin warka, siduu hadalka u dhigay, weerarka ay Soomaalidu ku wadaan qaanuunka iyo kala dambeynta. Waxaana noo qorshaysan, buu yidhi, inaan dib u eegis ku samayno cid walba oo soo galooti ah oo waddanka Maraykanka ku soo galay siyaasado hore. Saddex dagaalyahan oo Falastiiniyiina ayaa la dilay, 20 rayidana waa la dhaawacay kadib markii si xun loo jir dilay, waxaana ku jira oday 80 jir ah, kadib markay ciidamada Israa'iil isku ballaariyeen howlgalla military ay wadeen deegaano ka mid ah.
Waqooyiga Daanta Galbeed. Dardargelintan waxaa xudin u ah ay ciidanka Israa'iil qaadeen magaalada Jenin, halkaasoo ciidamada gaarka ah iyo dabley Falastiiniyiina ay isku fara saareen, waxaana la hareereeyey laba nin oo guri ku jiray ku yaalay deegaanka la yidhaahdo Jabal Abudaahir. Xabado iyo qaraxyo iyo diyaarado helicoptera ayaa ciidanka Israa'iil inay adeegsadeen lagu warramay, iyo diyaarado drones ah oo lagu arkay deegaanka ay Israa'iiliyiintu howlgalka ka wadaan korkiisa. Ciidanka Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ciidamada cirka ay diyaaradaha helicopter adeegsadeen oo ay ku taageerayaan ciidanka commandoska ama loo yaqaano soo majeestayaasha, oo ay ku jiraan ciidanka xuduudada ilaaliya ee booliiska. Magaalada Tabas ayaa helicopterada lagu warramay inay xabado fureen oo shacabka ay ku fureen. In ka badan 75 Falastiiniyiina ayaa ay gacanta ku dhigeen inta ay ololahaasi ay bilaabeen. Guryahana waxay ka dhigayaan xeryo military oo kumeel gaara. Shan deegaan oo ka mida gobolkaasi ayaa Israa'iil waxa ay ka wadaa howlgal military. Ciidanka cirka Israa'iil ayaa duqeeyey deegaanka loo yaqaano Maxmuudiya iyo tuulooyinka Sajad iyo Jarmaakh ee ku yaala deegaanka la yihahdo Jazan ee waddanka Lubnaan koonfurteeda ku yaala. Arrintaana waxa ay muujinaysaa ama kusoo beegmaysaa iyadoo la joogo sanad guradii koowaad ee xabajoojinta Xisbullah iyo Israa'iil isla gaareen. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijinaysa in weeraradaasi ay ciidanka Israa'iil ku qaadeen koonfurta Lubnaan. Wasiirka shaqada ee Lubnaan, Maxamed Haydar, ayaa cambaareeyey weerarka, wuxuuna sheegay xadgudubyada Israa'iil ee xabajoojinta la xiriira inay si maalinlaa u dhacaan, waxayna muujinaysaa in heshiiskaasi Israa'iil aynan diyaar u ahayn, raallina ka ahayn. Wuxuuna dalbaday in si buuxda xabajoojinta loo meelmariyo ka hor inta aanan wada xaajood cusub la yeelan. Wuxuuna ugu baaqay beesha caalamka in ay ilaaliyaan, gaar ahaan wadamadii damaanad qaaday heshiiskaasi, xadgudubyada ay Israa'iil samaynayso. Haydar ayaa waxa uu sheegay dalalkii suurageliyey wadahadallada waxba kama aynan qaban, buu yidhi, xadgudubyada ay Israa'iil samaynayso iyo waajibaadka kaga aadanaa. Wuxuuna ka nuuxnuuxsaday in hoggaanka Lubnaan uu wado inuu xiriir diblomaasiyeed sameeyo oo uu ku wargeliyo waxa dhulka ka socda. Xabajoojintii ayaa waxa ay soo afjartay dagaal dhex maray ururka Xisbullah 2023-kii ilaa 2024-kii, oo ay ku dhinteen in ka badan 4000 kuna dhaawacmeen 17,000. Raadiyaha Israa'iil ayaa laga soo xigtay militariga Israa'iil ilo ku dhow dhow oo sheegaya Netanyahu in uu kulan la yeeshay tiro ka mida wasiiradiisa iyo dad khabiiro ah oo arrimaha Lubnaan aqoon durugsan u leh. Hay-adda caalamiga xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in Israa'iil xadgudubkeeda ka dhanka Gaza uunan weli istaagin, waxayna digniin ku siinaysaa caalamka in ay waajib tahay in Israa'iil ay khayaano samaynayso oo xabajoojinta xaggeeda la xiriirta. Bayaanka ayaa waxaa lagu xusay in Israa'iil ay wado in ay xaalado aad u guracan kusoo rogto dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool, oo ay ku tali jirto in ay niyad ahaan iyo jir ahaanba u burburiso. Xukuumadda Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inay xoojinayso siyaasad guracan oo ka dhana dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana ay hortaagan tahay in gargaarka la gaarsiiyo bini aadinimo iyo waxyaabaha daruuriyaadka ah iyo adeegyada daruuriyaadka dadka Falastiiniyiinta. Hay-adda Amnesty International ayaa ku waramaysa in ugu yaraan 347 qof oo Falastiiniyiina la dilay, oo ay ka mid yihiin 136 Israa'iil ciidankeeda ay dileen ilaa iyo intii xabajoojinta marinka Gaza ay bilaabatay, xadgudubyadana ay si joogtaa u socdaan marka laga gudbay in heshiis caalamiga la gaaray. Hay-addan Amnesty International ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka inay aqoonsadaan in lasii wado xadgudubyada ka dhanka ah marinka Gaza ay tahay waxaan loo dulqaadan karin, si macno lena ay uga jawaabaan iyo tallaabo wax ku ool ah oo lagu difaacayo dadka rayidka ah, lagulana xisaabtamayo Israa'iil dhibaatada ay geysanayso. Wasiirka Bariga Dhexe u qaabilsan waddanka Britain ayaa sheegay in dhammaan Goobaha xadhka ah ee marinka Gaza gala in la furo ay waajib tahay. Waxaana dowladda Britain ay codsatay, waxaa waajib ah in loo ogolaaday hay-adaha samafalka in ay ka howlgalaan marinka Gaza. Xanibaada lagu hayo gargaarkana waxaa waajiba iyo samafalkana in la qaado. Dowladda Australia ayaa ku dartay ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan liiska wadamada taageera argagixisada, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda Penny Wong. Waxaa muuqata Australia in bishii August ay ku eedeysay waddanka Iiraan in labo weerar oo dab la suray magaalada Sydney meelo ku yaala iyo magaalada Melbourne sanadkii lasoo dhaafay, dabkaas oo ka dhan ahaa dadka Yahuudda ah, waa sida hadalka loo dhigay. Safiirkii Iiraan ee u fadhiyey waddanka Australia ayaa 7 maalmood loo qabtay inuu waddanka Australia kaga baxo. Waa markii ugu horreysay Australia ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ay dalkeeda ka eriso ergey ka socda waddan ajnabi ah. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah 11 qof oo ka shaqeeya khadka tareenka ayaa geeriyooday, laba kalena way dhaawacmeen kadib markii tareen uu ku dardaray magaalada Yunan, gobolkaas gobolka Yunan oo ku taala koonfurta galbeed ee waddanka Shiinaha, sida laga soo xiganayo xarunta Coming ee tareemada. Tareenkaasi ayaa waxaa la tijaabinayey khadka u maro, kadibna meel jiiro ah ayaa waxa uu ku dhacay dadkii shaqaalaha ee waddada ka shaqeynayay. Laba qof ayaa geeriyooday, 14 kalena waa ku dhaawacmeen koonfurta waddanka Ukraine kadib markii dagaalka Ruushka ay dardargeliyeen uu waxyeelo gaarsiiyey dhismo dheer iyo guryo iyo goobo kale oo adeegyo kaabayaal dadweyne ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Ukraine. Dagaalka dardargale ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo xukuumadda Ukraine ay ku waramayso in waddanka Ruushka uu si weyn u isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaallo iyo madaafiicda goobta ama artilleriga loo yaqaano. Wararadaasna waxay ka dhacayaan koonfurta iyo bariga gobolada ku yaala waddanka Ukraine. Ukrainena waxay sheegaysaa in ciidamadeeda cirka ay soo rideen laba diyaaradood nooca diyaaradaha droniska loo yaqaano oo Ruushka leeyahay. Dhanka kale, Ruushka ayaa isna sheegaya in howlgallo ballaaran ay wadaan oo ciidamada cirka ay ka hortageen 115 diyaaradaha droniska ee Ukraine ay leedahay, oo 52 ka mid ah ay ku xadgudbeen gobolka Belgorod ee waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku waramaysa in ay horumar ka sameeyeen meelo badan oo ka mid a gobolka Donetsk, waxa ayna gacanta ku dhigeen tuulada Vasyukivka iyo deegaano istraatiijig ah oo ah waddada loo maro magaalada Pokrovsk.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan daawadayaal idin soo dhaweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka oo aan idinkugu hayno wacdaro culus oo kala qabsaday Donald Trump oo Soomaalida eedeynaya iyo Ilhaan Cumar oo si adag uga hortimid hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka. Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub.
Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Hagaag, Maxamed, aan ku bilowno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Hundreds of thousands
Waxaad moodaa in muddooyinkan uu aad iyo aad u eedeynaya Soomaalida. Khudbad uu maanta jeediyey ayuu si adag uga hadlay Soomaalida uu ku eedeynayo in waddanka Maraykanka ay ka yihiin, waa si hadalka u dhigay, burcad lacago badanna ay ku baxdo. Bal aynu marka hore codkiisa daarno si daawadayaasha aynu u fahamsiino hadalladiisa.